Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ahlu duruqu suufiya waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaareynayaa in maalinta Talaadada ah, taariikhduna tahay 7da bisha 12aad 1446da, waafaqsan 3da bisha lixaad 2025ta, in lasoo khatimi doono khidmooyinka iyo qur-aan akhriska siyaaradii 34aad ee lagu siyaaranayo islamarkaasina loogu duceynayo Allaha u raxmaday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Faarax. Sidoo kale, khatinka banaanbax siyaarada sheekha ayaa ku beegan maalinta Axadda, taariikhduna tahay 12ka bisha 12aad 1446da, waafaqsan 8da bisha lixaad 2025. Siyaarada sheekha ayaa ka socota mowlaca cusub kaa oo ku yaala Ceelnuur loona yaqaano Ceelhuur. Sheekh Maxamed Faarax ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa caalim u taagnaa faafinta diinta Islaamka iyo dariiqada iyo garab qabashada dadka danyarta ah. Sidoo kale, sheekha ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa shaqsi jecel bixinta sadaqada. Sheekh Maxamed Faarax ayaa ka mid ahaa khulafada ugu waaweyn ee Abkow Sheekh Muxiidiin Celi. Dhanka kale, Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, ahna hoggaanka guud ee markaska Sheekh Maxamed Faarax, ayaa u taagan xoojinta dariiqada Sheekh Maxamed Faarax iyo dariiqada qeybaheeda kala duwan. Hadduu Allaha awoodda la idmo, inta ay socoto siyaarada sheekha waxaa si habsami leh ugala socon doontaan warbaahinada diiniga ah. Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.